Weligaa ma maqashay odhaahda ah "Daciifnimada maanta waxay noqon kartaa xooggaaga berri"? Haddaba si aad u fahanto, waan kaaga sheekeyn doonaa qiso gaaban ee keliya waxaan kaa codsanayaa wakhtigaaga. Maalin maalmaha ka mid ah, libaax weyn ayaa si nabad ah u hurday. Si lama filaan ahna, jiir ama dooli yar ayaa si shil ah sankiisa u dulmaray. Libaaxii wuu toosay oo aad ayuu u xanaaqay, isagoona damcayba inuu jiirka yar cadaadiyo. Jiirkii ama dooligii yaraa ayaa ku yidhi, "Fadlan isii daa, maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku abaalgudi doonaa." Libaaxii wuu qoslay isagoo la yaaban sida jiir yar u caawin karo, laakiin wuxuu dareemay naxariis, wuuna iska sii daayey. Maalmo kadib, libaaxii ayaa ku dhacay dabin ay leeyihiin ugaadhsato. Wuu ciyey, balse cidiba way maqli weyday marka laga reebo jiirkii ama dooligii yaraa, isagoona durtaba yimiday halkii libaaxu kula halgamayay dabankii iyo xadhkihii ku xidhxidhnaa, iyadoo nolkiisii yaryaraa xadhkihii oo dhan gebi ahaanba ku googooyey. Wuxuuna libaaxii ku yidhi, "Waad igu qosashay markaan ku yidhi waan ku abaalgudi doonaa. Hadda waad aragtaa in xitaa jiir ama dooli yar uu caawin karo libaax." Ogow, naxariistu waxay ka iman kartaa meel aanad ka filayn. Weligaa haysan qof kale awooddiisa. Waxaan rajinaha ka faa'iideen. Walaalkiin Sakariye Maxamuud. Aad ay mahadsantiin, saaxiibayaal.